Hadhimo sharafeedkan oo ka qabsantay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Cali Koore, uu ku maamusay guddidii nabadeynta gobolka Sanaag. Guddidaas oo ka koobnayd waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo ganacsato ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi. Cabdirashiid Xuseen Gargaar oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sool oo ku hadlayay afka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay in nabad waarta ay ka dhalato gobolka Sanaag, isagoo sheegay in gobolka Sanaag uu ka mid yahay meelaha taariikhiga ah, islamarkaasina uu dhulkiisu uu dihin yahay, loona baahan yahay in laga shaqaysto.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa munaasabaddan quruxda badan ee qada sharafta aynu isugu nimi wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuu ku soo dhoweynaya munaasabadan kuna qada sharaftana ugu sameeyey odayaashii iyo waxgaradkii iyo nangarboodkii iyo madax dhaqameedkii iyo maamulkii heer degmo iyo heer gobol ee reer Sanaag. Dhammaantood isku dhantiin baan u malanayaa, soo maaha? Ilaahay aakhiriya adduunka waxa idinka abaalmariyo waxa aad qabateen oo wax ummadda Somaliland kuwa maanta joogiyo kuwa soo socdaba wax u ah. Qofkii ka shaqeeyaan aakhiriya adduunba wuxuu helayaa saa'igeeda, ummadda iyo qarankuna weydiin ogyahay. Wasiirka iyo intiina halkaydu ku soo dhaweysaba dee haddaanu garan weyntayba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta runtii kaalintaa u qaatay iyo waajibka.
Xubno ku hadlayay magaca guddidaasi oo ka koobnaa salaadiin, waxgarad, cuqaala iyo siyaasiyiin ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uga mahadceliyey sida milgaha iyo gobonimada iyo dhaqanka uu ku dheehan yahay oo ku maamusay, iyagoo sheegay inuu wasiirku ka mid ahaa tiirdhexaadkii nabadeynta gobolka Sanaag.
Anaa lahaa faanka inaan ku faano wasiirka warfaafinta waa abtigay, waana wasiiradii gobollada bari sidii ugu dhawaaqay maayarku inuu yahay wasiirada, wasiirka wasiirada, annana waanu ictiraafsannahay.
Qof waliba inunbuu ka geystay. Qof kastoo nabadgelyada ka shaqeeya isaga ayaa madaxiisa helaya. Aad iyo aad baa runtii aanu ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka shaqaysay ama nagala shaqaysay. Hormoodna uu noogu ahaa barasaabka iyo guddida la dooray. Kaftanka yaraa halka ka dhacayna laba qolaa xoogaa carabka lagu yar xejiyeyoo, qolana waxay ahayd wasiirada bariga, qolana waxay ahayd reeraha qaar la tilmaamay. Waxaan isleeyahay awal waxaanu islahayn xafladda soo gebagebeeya iyo qadasharafyada. Waxaan u jeedaa raggaasi malaa waxay u jeedaa qadasharafyadu ha sii socdaan, laakiin wuxuu yidhi ninkii horena casumayna waa mahadsan yahay, ka dambaase ka sii mahadsan.
Waan sidii uu tilmaamay maayarku, waana wasiirkii koowaad ee reer bariga ee hawshaas soo dhoweynteedii ka qayb qaatay, isagoo ka mid ahaa guddigii heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa uga mahadnaqaynaa, waana ogeysiinaynaa cid kastaoo guddidayadii ka mid ahayd.
De waxaana lagu soo dhoweynayaa waxa weeyaan arrintii aanu gallay. Arrintaana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa naga dhameeyey, sababtoo ah haddii aan nahay odayaashii Garxajisa arrintaa galay, waxaan ugu talagalnay intayadii meesha tagtayba inay laayaan jabhaddii waan ugu talagalnay. Ninaan ragga qaar baa dardaarmay oon anigu wax ka ogaa, laakiin adugu maan dardaarmay, waa iska cololaaday waxaas idhi.
Awowgaa Cali Koore taariikhaan ka hayaa, dhaqanku wuxuun bay dhegnuugsadaan. Toddobada dooxee Nugaaleed taladii awowgaa baa lagu hantiyey, reerkiinu ku hantiyey nabadgelyada. Wuxuu yidhi, ma nabad iyo caano ayaynu ku haysan? Kolle waa haysanaysaane, mise colaad iyo baqdin baynu ku haysan? Waxaa weeye nabadgelyadii waddanka waynu soo xidhnay. Dadkii wuxuu u baahan yahay dee in caano iyo nabadii la helaa. Weliba qolada reer Sanaag iyo qolada Garxajisba waxaan u baahan lahay dee inaan qoyaankii cagaa soo gelinaa. Sudaankii arrintan hormuudkaynu ugu ahaa, Sudaan Maxamed Xirsiqani, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo.
Waxaanu isleena iminka waa astaantii dahabka un mar hadday xaggan galbeedka u soo kacaano, waxaa la yidhaha warablihii reer barigu waa kan iminka dahab miidhan baa ka laalaadee, baalkan xagu ka soo baxay. Somaliland oo dhani run ahaantii gobolka Sanaag bay eegaysaa. Gobolku waa gobol sidaa badha saabku sheegay munaafacaadkiisu ciidda ka badan yahay. Run
Run ahaantii in dalkeenna dadka ku noola Ilaahay ku abuuray ay dhulka eegaan waxayna tusaysaa nabadda horta.
Waxaan kaga gudbayaa oon mar labaad ugu mahadnaqaya wasiirka martiqaadka iyo casuumadda sharafta leh ee uu sidii uu sheegay Maayir Ismaaciil, wasiirkii ugu horreeyey reer bari ee la martiqaada. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo oo kelmadaha halkaasi ka jeediyey la xidhiidhay kaftan iyo duurxul.
Wasiirka yar baan dib ugu noqonaya, wasiirada reer bariga ah. Anigu waxaan joognay 16 casho. Wasiirkii ugu horreeyey reer bariga macsuumay waa Saleebaan. Intii aanu hawsha ku jirrayna habeen walba waa nala soo hadlayey oo hawshaasuu nala hayey, oo mar walba wuxuu ahaa ka hawshaa aad iyo aad ugu howlan, nagala taliya, noona warkana naga qaada oo geeya dowladda u geeya.
Ilaahayna waa nagu gargaaray. Madaxweynaha iyo guddidu uu noo qabtayna aad baan ugu mahadnaqaynaa oo hawshaas si wanaagsan noogala shaqeeyey. Inta kale ee garatay ee na maamuustay ee na karaamaysana jasaaka Allah khayr baan u leenahay. Hawshii gobolka cagahay dhigtay, xasas yar baase hadhay, fulxantii ma moogee. Insha Allah xasaskaana bishan wixii ka dambeeya waa soo gebagabeynaynaa. Waa arrin gacal ku farxo, nacabna ka naxo.